Ururka u samafal dadka jilicsan ee muddooyinkii u dambeeyay u adeegayay dadka jilicsan iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Oodweyne ayaa maanta gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada dhar, hu iyo agabka biyaha lagu shubto. Waxaana qaybintaas kadib halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay afhayeenka ururkaas, Cadnaan Cabdiraxmaan Duraan.
Maanta waxaanu annagoo ah ururka samafalka ee dadka jilicsan aanu 10 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee magaalada ku nool aanu gaarsiinay agab iskugu jira caawo, bustayaal, duruuc, dharka ragga iyo gooyaal iyo shalmado ay hoodaanba, kuwaasoo aan ugu talagalnay maadaama xaalad adag runtii dadka deegaanka ku sugan iyo runtii Somaliland dhan lagaga jiro xaalad aad u adag oo mid abaareed iyo mid duruufeedba ay jirto, in maanta aanu dadkaygii, maadaama aan u shaqeyno dadka jilicsan, inaanu gaadhsiino qaar ka mid ah agabyo aan ka soo qaadnay qaar ka mid ah shacabka reer Oodweyne, gaar ahaan dhallinyarada reer Oodweyne oo intooda badan iyagu ku deeqay in agabka quruxda badan aad arkaysaan ee caawaha iyo goyaasha iyo bustayaasha ah si iskaa wax u qabsa ah oo runtii iyagu ay ugu samafalayaan dadkoodana ay runtii caawimada u soo gaadhsiiyeen. 7 qoys, 10 qoys baynu soo gaadhsiinay oo ka mid ah qoysaska aadka u jilicsan ee runtii duruuftoodu ay runtii mid la wada arkaya ah ayaanu si toosa u gaadhsiinay maanta agabka. Waxaana kow ka ah kuwan hadda aan dul joogno. Waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa cid kastoo runtii islaama oo ka qayb qaadan karta in dadkan baahiyaha gaarkaa leh ee jilicsan, runtii xaaladda abaareed ee aadka u xun, iyagoo marka horeba aan haysan noloshii asaasiga, haddana ay ugu darsantay xaaladan abaareed, in loo gurmado. Cid kasta u gurman karaysa ama hawshooda wax ka qaban karaysana, insha Allah inay soo gaadho. Caawimooyin badan oo intaa ka xoog badanna runtii aynu gaadhsiino. Qoysas badan oo intaa ka xoog badan oo runtii intaa ka baahi badan baanaan gaadhin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in kuwaan aynu gaadhsiin doono. Cid kastoo wax soo gaadhsiino, insha Allah sideedaan u geynaa. Kuwii hore maantana la soo gaadhsiiyo wanaga maanta qaybina. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay. Kuwii agabkan bixiyana waxaan leeyahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro.
Geestooda waxaa iyaguna deeqdan la gaadhsiiyey ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Waanu helnay wixii aan doonaynaan codsanaynay daraamadii. Waxaanaanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo. Dadkii kale ee la midkahaana way u baahan yihiin intaa iyo in ka badanba. Inankaas noo keenay na waan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Dadkii kalena waa ila mid, saas leeg bay u doonayaan in loo soo kordhina waanu rabnaa. Anna way soo gaadhin iminka.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.